Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbad caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeygii Hee Tijaabi Nasiibkaaga. Barnaamijku waxa uu maanta idin hayaa suugaan kala duwan, hase yeeshee su-aal baa ku jirta. Talow su-aashaasi maxay tahay? Su-aashaasi dabcan waxa weeyaan waa laydin qarinayaa, laakiin nambar ka mida ayay ku jirtaa su-aashaasi. Qofkii helana aad buu nasiib gaara u leeyahay, waayo wuxuu helay jaaniska isaga ah. Asxaabay, barnaamijka anigoo Samsam Sheekh Axmeda ayaa aalaaba idiin soo jeediyay. Dhanka farsamada hagarla-aaneedna Maxamed Cabdi Maye Moogey ayaa iga saacidaya. Waan idinka raaligelinaynaa qadka inta yar ee aanu markaa farsamada aawadeed ku kala maqnayn ee aanan hore usoo gelin. Hase yeeshee asxaabay, waxaanu hee idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka. Mar dhow qadadka telefoonada ayaan idiin foori doonaaye, kuraastiina ku fadhiya, gambara dhigta oo weliba hee sheekooyinkaas waxaa ku dheereeyaa Maya Moge. Hase yeeshee waxaan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaan ugu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana aad ku salaantaan eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina iyo weliba hee intaad jeceshihiin. Qadadka telefoonada oo iyagu markaasi hee aan filayo inay soo badanayaan ayaan siinayaa qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Ismaaciil Axmed Xuseen, dalkii Sweden.
Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaa ku dawaya, maasha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida caadada nambaradii aan kuu sheego waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 20. Nambarkaa doonto ayaad qabsan kartaa.
Waxaa qofka u Horeeyay inahay boo lambar bixin.
Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Ayo, Soomaalidoo idil, khaasatan hooyada iyo aabahee, walaalahayga iyo asxaabteyda dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Zamzam Maymooge.
Waa tahay, anana salaantaa lamida ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Nambar qabso.
Lambarka ugu horeeya, lambar 1.
Nambarka koowaad. Sidee isku tihiin heesihii hore? Maxamed Saleebaan Tubeec ayaan kuu hayaa, laakiin sidee isku tihiin heesihii hore?
Wallaahi waan isku fiicannahay. Sanad waliba roodi iyo wuxuu hadimo leeyahay miya.
Kolley waad nala dhegaysan doontaa codka macaan ee Saleebaan Tubeec ayaad nala dhegaysan doontaa.
Maxamed Suleymaan Tubeec. Waa beri.
Waanu ku salaamaynaa adigii asxaabtaada aanu saaxiibada nahay ee ku nool Sweden.
Insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan inta aad barnaamijka ku jirtaan share gareeya oo subscribe gareeya. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka loogu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Qadadka telefoonada ayaa iska soo dabadhacay, hase yeeshee waxaan codsanaynaa inta ay heestu socoto ama qofku uu hadlayo in markaasi aynu kala helo codkii macaanaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec iyo weliba Jawhara. Jugna igama daayo, jijile ha noqon booyaa hee jabad iigu sheegaa. Codkii macaanaa ee Maxamed Saleebaan Tubeec ayaad wada dhegaysanayseen. Allah u naxariistee. Qadka telefoonka ayaan doonayaa inaan siiyo markana. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Salaam.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa xabiibtii, aad ayaan ku salaamayaa Samsam, anigoo ah Shariifa Cabdiraxmaan Shariifa Shankaroon oo ku nool dalka Norway.
Shariifa, aad baanu kuu salaamaynaa. Salaan qiimo badan ayuu TV-gu kuusoo gudbinayaa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Waxaan halkan salaan khaasa u marinayaa faamilkayga oo kala jooga dunida dacaladeeda kala duwan iyo weliba xaajigayga qaaliga oo ku nool dalka Sweden, Maxamuud Burhaan Maxamuud.
Waa tahay, aad baan ugu faraxsanahay inay gabdho badan maaragtay yaa xaasas odayaashooda ay halka salaamaan. Raggana waxaan filayaa inay dumarkooga ayna ilaawin. Yaa aad baan kuu salaamaya walaashay. Nambar qabso.
Nambarkaan qabsanayo waa nambar 5.
Nambar 5 ayaad qabsatay. Jaceylka sidee isku tihiin?
Yaa walan.
Sidee isku tihiin dhanka jaceylka?
Aad baan iskugu wanaagsanahay xabiibtii.
Waa tahay, nambar 5 waxaan kuu hayaa codka macaan ee Farxiyo Fiska. Aad buu TV-gu kuu salaamayaa. Salaan kaliya laab ayaan kuu soo diraynaa. Waxaanu ku leenahay maalintaada ku raaxayso. Asxaabay, meel walbo aad joogtaan waxaanu idin leenahay fadlan share garee oo subscribe garee barnaamijka. Dabcan adiga ayuu kuu shaqeeyaa. Waxaana jecelahay in aad markaasi share gareyn doontid oo aad subscribe gareyn doontid. Salaamahaaga ayaanu gudbinaynaa. Dabcan waad u baahan tahay in salaantaadu ay gaadho meel dheer, saaxiibadaada, eheladaada, qaraabada iyo intaad jeceshahay intaba. Qadka telefoonka ayaa iisoo galay inta aanan gelin heestii macaaneed ee Farxiyo Fiska iyo nasiibkii walaashay. Walaal, adiga oo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto, kusoo dhawow barnaamijka. Hello, hello, hello. Aad baan ugu xumahay dhegeystahaasi, waanu ismaqli weynay. Hase yeeshee telefoonada oo aad u tiro badan, Facebook ayaad naga soo wici kartaan, Viberka ayaad naga soo wici kartaan, sidoo kale Skypeka ayaa noo shaqeynaya, sidoo kalena aad naga soo wici kartaan. Dabcan qadkan ayaan doonayaa inaan siiyo qofka telefoonka ku jira waa Cabdinaasir. Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkana.
Waa ku dhawaay walaale, waa dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha Halgan TV iyo ummadda Soomaaliyeed kulligooda salaamaya.
Waa taa walaal, anana waanu ku salaamaynaa. Yaad jeceshahay markaa inaad halka ka salaantay ehladaada iyo qaraabada iyo asxaabta, adigoo marka horena nambarkay siinaya?
Walaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Nambar qabso.
Lambar 3 baan qabsanaya iyo hees ugu noqon bis walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa. Marka hore dhegeysta daawaday, waxaanu doonaynaa in aanu codka macaan ee Farxiyo Fiska aanu u ciyaarno gabadhaasi. Hase yeeshee wiilkaasi isagu yidhi hees ma doonayo. Waanu salaamaynaa, salaan ayaan kaaga dhignay nambarkaagii.
Haye haye.
Daawade dhegayste, fadlan share garee oo subscribe garee barnaamijku. Dabcan adiga ayuu kuu shaqeeyaa. Dhegeystayaal badan ayaa qadka iska soo dabagelaya. Laba qof ayaan siiyey dhanka qadka, hase yeeshee waxaan hormarinaya, wacalaykum asalaam walaal, waxaan hormarinayaa Maxamed Cali. Maxamed Cali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay abaa Zainab.
Xaggeed ku nooshahay adigoo u bayaaniyanaya dhegeystayaasha markaa ku dhegeysanaya?
Door wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Waxaan joogaa dalka Switzerland aan joogaa.
Switzerland, okay.
Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel walba joogaan.
Waa tahay, waan filaya inay ku maqlayaan.
Waxaan qabsaday lambarka lixaad.
Nambarka lixaad, haha. Reer Xamarka saa isku tihiin heesaa reer Xamarka?
Okay.
Igu jir, waxaan doonayaa inaan kaa hormariyo heestan, kadibna waan kuusoo noqon doonaa. Hase yeeshee codkii macaanaa ee Farxiyo Fiska ayaan doonayaa marka hore inaan markaasi u ciyaaro nasiibkii walaashay. Hase yeeshee sidoo kale waxaan ka madhnayn in aan u hayo nambarka lixaad dhegeystihii markaasi qabsaday codka macaan ee Faadmiini. Farxiyo Fiska ayaa markana idinku soo maqan, waa hees jacayla, dhegeysa.
Dareenkayga. Macan ha igu diganine, usoo dabac naftaydo, daadihii daadihii jacaylkee. Hase yeeshee codkii macaana ee waxaad wada dhegaysanayseen Farxiifiska. Fari kama qodna, barnaamijku waa bilow, qadadka telefoonadu way iska daba dhacayaan, kaalimo sugaana tiro badan waan idiin hayaa. Dabcan haddaad qabsato nambar aan ogahayna, hee, waxaad markaasi haystaa fursad qaaliya maanta. Waxaan ku dhihi lahaa yayna ku seegin, farsamayaqaanku wuu qoslayaa, laakiin barnaamijku waa kadis, mar walba wax cusub ayaad ku arki doontaa. Waa hagaag, markana waxaan doonayaa inaan dhegaystayaasheena qiimaha badan aan markaasi nambarkii lixaad wiilkii qabsaday iyo weliba heeska fiiri Faadumiina aan markaasi galo. Inta aanan heestaa gelin ayaan doonayaa inaan siiyo Kaafi Xuseen oo isagu qadka si toos ugu jira. Kaafi, kusoo dhawo barnaamijka.
Dhigo walaal qaali.
Yaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto adigoo nambarkii hormarinaya?
Waxaa salaama asxaabta dhan Soomaaliya dhan salaama walaal. Lambarka ma qabsan karaa?
Waad qabsan kartaa walaal, TV-guna salaantaa lamida oo qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa.
Okay walaal, waxaa qabsada lambar 2.
Nambar 2. Jacaylka see isku tihiin?
Aada iskugu fiican yahay.
Aadaa isku fiican tihiin miya? Maalin wanaagsan oo qurux badan baan kuu rajeynayaa. TV-guna wuxuu kuusoo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan, islamarkaana waxaan ku leenahay maalintaada ku qurux badnaato. Codka macaan ee Faadumini ayaa mar dhow idinku soo maqan qadadka telefoonada. Waxaan jecelahay inay markaasi ii yara ma aragtay dambeeyaan, hase yeeshee Faadumina ayaa markaasi doonaya inaan idiin cayaaro, balse aan siiyo qof ka mid a dhegaystayaasheenna oo markaasi aan jeclahay qadkiinu ku jiro. Halo, waa tahay, qof qadkayguma jira, balse waxaan idin xasuusin lahaa fadlan share garee oo subscribe garee oo maxaan idhahdaa barnaamijka gudbi si salaantaadu ay meel u dheer u gaadho, saaxiibadaaduna ay barnaamijka u daawadaan, adiga oo markaasi aan ilaaweynin saaxiibkaaga dhabta ah. Tani waa majaladayada ka soo baxda caasimadda Oslo, waxaanad markaasi kaga boganaysaa arrimaha dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, caafimaadka iyo weliba arrimaha bulshada ee gaarka ah oo markaasi aan filayo inaad markaa ka heli doonto. Waa tahay, codkii macaana ee waa iga kan Faadumiina oo iyadu dhowaanahanba aanu sugayna, qadadka telefoonadana waa ay inoo dambayn doonaan. Iska fiirihe.
Iska fiiri hee abo, iska fiiri wixii foolka bilaayo. Waan filayaa dad badani inay fahmi karayaan, kuwo kalena aan filayo inay hadda fahmi doonaan. Hase yeeshee saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka ee ku kala firiidhsan inay isku salaamaan. Dhegeysta ayaa qadka ii soo galay. Kusoo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum.